Laga soo saaray oo ah ciddii kadib wax geysata in cadaaladda la hor keenayo, aysan qabiil iyo cidba ay heeb aysan u geli karin. Wuxuu ahaa weliba heshiis loo arkay mid maslaxada guud aanan ahayn, weliba aan sida saxda ah ama waddadii saxda aanan loo marin. Taas oo tusaale ahaan aan kaaga soo qaadayo waxyaabihii ka dhacay markii la qiimeeyey iyo ganacsiyadii la gubay, dhibaatooyinkii markii la qiimeynayay, waxaa ka mid ahaa qodob la yidhaaho masiibo qaran ayay ahaayeen waxa ka dhacay magaalada Luuq, taasoo lagu tilmaamay yacni ganacsigii iyo hantidii la baabi'iyey oo la yaqaano aadan Ingiriisa gubay la dhihi karo ayaa la qariyo, hoos ay geliyeenay dheen waa masiibo qaran. Dabcan masiibo qaran waa wax aanan dowlad aanan maarayn karin ama tabar aanan u hayn. Macalweyne marka ayagoo heshiiska iyo rabo in nabadeyn la helo darteed ayay u tanaasuleen, waxaasoo dhan ayay qaateen. Heshiiskii la qaatay kadib ayay haddana waxay bilaabeen inay dilaan ugaaskii, ma garan.
Waayahay, ma arkayse Mareexaan iyaguna hadday soo qabsadaan waa weydiin doonaa, laakiin dagaalkan nabaddii oo jirta, dagaalkan maxaa dhaliyey? Yaa gardaran?
Dagaalkan aadanow, cid heshiis lala qaadan kara ama nabadeyn lala saxiixan kara ma jiro. Waxaa xasuusin mudan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam gogoshii uu dhigay, gacantii ay gardarada ay ku qaateen, ay ayagoo sabeyntu ku xireen, isla saacaddii habeenkii ayay soo duuleen, ay ragna dileen, ay hantina baabi'iyeen. Marka dad isqaban kara maaha, dad nabad lala seexeyn kara maaha. Niyow colaadan ma aha mid oo aan u malaynayo in Ilaahay dhinac kale wax ka keeno ama ummad kale ay soo dhex gasha ma ahane, qolada aan dhisayno qolo jah iyo jahal loo raaco aanan lahayn weeyaan aadanow. Marka waa dad guryahooda lagu fadhiyo ayay waxay leeyihiin beerahoodii la haysto ayay weliba waxay leeyihiin Al-Shabaab waaye. Marka waxaad dareemi kartaa in aanan nabad meesha ay ka socon. Marka beesha Macalweyne saqiir iyo kabiir waxaa ka go'an in naftoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii ay difaacdaan. Waayo Talyaanigii 1952 ayaa Talyaaniga 20 iyo ka badan kaga dilay beesha Macalweyne degmada Luuq. Xataa gabayo waxaa jiray waagaas la tiriyey oo la leeyahay lafbaakeeda iyo kureedka anile gaalkooba kooyo gaba miinka taliyow. Marka ma xasuusto tix waagaas laga tiriyaa jirto. Marka nin asaga dhanba taariikhdiisa aritixaadka ka bilaawato ayaa dhaxal loo raadinaya, dhaxal looma helayo.
Waay, laakiin su'aal haddaan ku weydiiyo, hadda dhacdada taagan xabadda yaa bilaabay ama gacanta yaa ku soo horumaray adoo telefoonka u dhowaanaya?
Ayagaa bilaaway, ayagaa soo duulay, ayagoo sita
Bal inoo sheeg qaabka ay ku bilaabeen adoo raalli ah.
Waxay ku bilaabeen xataa nimankii nabaddiidka ahaa, xataa waxay soo galeen nimankan markii kan maamul goboleedkii wax laga qaban waayey. Macalweyne had iyo diyaar waxay u ahaayeen goob walba oo nabadeen loogu yeero inay gogol ay galaan oo ay wada hadlaan oo ay garnaqsadaan. Laakiin xataa waxaa soo dhex galay nimankii nabaddiidka ah dhan walbo, kan dowladda federaalka. Waa dad ayaga ku fikiraayo dhaxal carruurtooda leen inay u reebaan. Wa xaqiiqada markaan
Waa maxay dhaxalka carruurtooda aan lahayn inay u reebaan? Dhaxalkaasi ma noo sharaxi kartaa dadka si badan inay wax u ogaadaan ay rabaan si weyn dal iyo dibad.
Waa lagu sharaxayaa, waa lagu sharaxayaa Taariikhda ama juqraafi ahaan degmada Luuq taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Wax shalay iyo maanta la sameeyey ma aha. Waa adigoo dabcan waad haysaa dadka keediya taariikhdaad ku jirtaa, waa wax cad weeyaan. Marka in ay Raxweyn leedahay waa taariikh aanan la difiri karin ooy meel walba ay taallo. Marka dadkan taariikhda ay yimaadeen degmada Luuq waa 1996 and 95, xilligii alitixaadka ayaga dhan lagu beeray deegaankaas. Marka nin boob wada iyo nin deegaankiisa la leeyahay adigu ma degnid, marka maxay kula tahay? Meesha nabad ma ka soo dhowdaa?
Waay, Mareexaankama waxay leeyihiin Macallin Weyne Luuq ma degana may leeyihiin?
Ma degano deegaanku, anagu gawaaweynaa nala degan, Maclaweynena ma deganay leeyihiin. Marka waxaa waaye bil ayay rabaan saxbadooda inay ku qariyaan. Marka waa dad aanan nabadda ka soo dhoweyn, waa dad aanan isqaban karin weliba.
Waay.
Aanan nabad iyo col aanan go'aan qaadan karin.
Ciidamada Macallin Weyne ciidamada Macallin Weyne Dagaalkan hadda markuu bilaabanaya xaggey joogeen?
Waxay joogeen meel aanan ka fogeyn degmada Luuq oo la yidhaaha Kureedka ayay fadhiyeen, ayagoona cidna aanan duulaan aanan ku hayn, ayagaa duulaan lagu soo qaaday.
Waay, marka macnihii Kureed hadday joogeen, Luuqna Mareexaanka markaasi ciidamadiisi ay joogeen, ma Mareexaankaa soo baxay oo Kureed duulaan ku soo qaaday mise si?
Wayna iska caabiyeen.
Kale xabad u bilaabay.
Ayagaa kureedka fariisamaha ay beesha Macalweyne ciidamadooda faafiyeen ayay weerar ku soo qaadeen. Marka tii ka raacdayna waa la ogaa, ayagana way dabagaleen oo ilaa waxaa laisla galay Luuq ay Amxaaradii ay soo dhex gasho oo ciidamada nabad ilaalinta meesha ay u joogeen. Waa xilliga fariinta ay dirayaan oo ay leeyihiin waxaana soo weerara waa qabaariij.
Waay, ma la garanayaa sababta marka ciidamada Macalin Weyne oo kureedka fadhiya sababta Mareexaan usoo weeraray, ma la garanayaa?
Dabcan waxaa waaye raxweyn way ka maagmaagdaase nan habarta fadow aada malka karow. Marka waa dad jiritaankaaga iyo cirdigaada iyo sharafkaada la dagaalayo oonan oday lahayn, akhyaar lahayn, sarkaal lahayn, aqoon-yahani cid isqabata aan xataa lala xaajoon karin oon gogol lala geli aanan lahayn weeyaan, ma garan.
Waay.
Haweenkay ka kala qaataan.
Waay.
Marka iska dhicisay wax ku leeyihiin beesha Macalweynena go'aan waxay ku qaadatay inay iska dhiciso. Weliba dadka hadda la dagaalamayo waa keliya Luuq. Gurmadka Baardheere ma iman, Saakow ma iman, Jilib ma iman, Kismaayo ma iman, Baydhabo lagama iman, keliya Luuqaa la dagaalamaya ka cawaadayaan. Marka dadka soo socotaa ka daran.
Waay, laakiin Raxweynaa nagu soo duushay, macnihii hadalkaasaa jiray dagaalkii hore, haddana Shabaabaana soo weeraray baa laleeyahay.
Oo ku jirta.
Adinku Shabaab ma wadataan?
Cid Raxweyn anaa kuu xaqiijinaya.
Raxweyn ma wadataan? Shabaab ma wadataan? Noo kala caddee haddaad tihiin Macalin Weyn.
Cid Digil iyo Mirifle oo Raxweyn oo ku jirta ma laha. Xabadda keli ay u adkaysan waayeen waa tii Macalweynaha. Marka cid kaloo ku jirta malaha, anaana kuu xaqiijinaya. Weliba Macalweynaha uma dhamata dadka hadda la dagaalayo.
Waay, laakiin Shabaabaa ku jira, maxaad ka leedihin dagaalka Shabaabaa ku jira oo soo weeraray oo Raxweyna, maxaa ka leedihin?
Shabaabaa Ninka adiga aad aadanow, ninka adiga cadowgaasiin dabcan ku ammaani maayo, ma garad? Wax walbo adiga kugu waxyeelaynaya ayuu isku dayaya. Marka Shabaab baa ku jirada waxay ula jeedaan waa fariimo kale ay dirayaan oo waxay malaha waxay la hadlayaan dad kale oo ku sugan dabcan ciidamada nabad ilaalinta si ay garab ay u falaan. Marka waa waxyeelo dagaal weeyaan, ma garad?
Waaya, hadda macnihii siyaasad iyo dagaal qabiil baa isku laaqan sidaan aragno. Doorka ciidamada dowladda federaalka jooga Luuq muxuu yahay? Ma dhexdhexaadin baa mise waa dhinac?
Hubka magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday ayaa lagu garaacayaa dadkii, gaadiidkii iyo hubkiiba oo qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 43aad.
Waay, hubka macnihii iyo qaybta 43aad haddii Macalin Weyne lagu garaacayo, aaway matalaadiini dowladda Soomaaliya? Xildhibaano iyo wasiirro soo kuma idan lahayn adinka nafsadiinni?
Waa ku leenahay, xildhibaano iyo wasiiraan ku leenahay, wayna ka hadlaan 24 sac.
Waay, Sidee ku dhacday marka qaybta 43aad oo la wada leeyahay, qaranku uu wada leeyahay, in adinka laydinku gumaado si gaar ah, qabiil gaar ahna ma arkayse gacanta loo geliyo ama uu isticmaalo, see ku dhacday?
Warbixinteenana golaha shacabka ayay taallaa. Waxay ku dhacday waxaani marka hore waxay ahaayeen taliyaha qaybta 43aad waa dadka aan ishayno, taliyaha guutada waa dadka aan ishayno, taliyaha ururada meesha jooga waa dadka anaga aan ishayno. Marka si dadban iyo si toosanba way u isticmaali karaan, cidna dabagal kuma aha. Waa tii aa ogeed dagaaladii lasoo dhaafay waxaa ku dhintay taliyihii nabad sugidda.
Way, ugu dambayntii, nabad lagu dabaalaha u roon goobta diriireed. Macalin wey Mareexaan odayaashoodu waxay leeyihin Shabaabaa na soo weeraray. Macalin Weyne odayaashoodu waxay leeyihin dagaal hadduu noo bilowday, Mareexaan oo iska keen celiya saan aragnay. Labadaasi garab sidee nabad lagu dhalin karaa? Luuq nabadda la dhalinayo sidee ku imaan kartaa bay kula tahay? Sidee baa Luuq macnihii lagu kala joogi karaa aragtidaada, adoo ah afhayeenka Digil iyo Mirifle ee Jubbooyinka, mudane Axmedow?
Niyow, xaquuqaad badan aa maqan oo qoomiyadda ka maqan, laakiin hadda waxaan ka hadlayna waa degmada Luuq aan hadda toopikeeda saarannahay. Waxa ka falceliyey ama ka dagaalamayna waa beesha Macalweyne. Waxaan ku xaqiijinayaa beesha Macalweyne had iyo jeer gaal iyo muslim ciddii gogol nabad u dhigto inay beesha Macalweyne diyaar ay u tahay. Laakiin dadka ayaanan ahayn dad nabadna qaadan kara, colna qaadan kara dadkaan isayn. Laakiin cid walbo ay soo dhex gasho Macalweyne wuxuu daba oo diyaar u yahay inuu wada hadal nabadeed u qaato. Waxaana kuugu daliil ah gogol nabadeed ayaan dhowr jeer qaadanoo nalagu dilay, annagoo nabad raadinayna keliya tiro 20 aan ooga dhiman, colaadna aanan lahayn, nabad raadinteeda keliya. Gacanna nabadaana loogu dhiibaa sabeen, gacanna waa nalagu dilay. Taas ayaa kuugu daliila inaan diyaar u nahay mar walba inaan wada hadli karno.
Waay. Waxaa leedahay marka annagoo gogol fadhina nabadda ayaa ugaaskeeniba gogoshii ay ku dileen Mareexaan.
Haddii la helo. Haa.
Waay.
Su-aal kama dambaysaan jeclaystay inaan ku weydiiyo: hadda ciidamada Mareexaanka iyo ciidamada Macalin Weyne xaggee kala joogaan hadda?
Soo dhawow. Waxay isku hor fadhiyaan meelaan 1 kilomitir aanan u jirin magaalada Luuq oo la yidhaahaa Balanbaale.
Okay, Balanballe dadka qaar way yaqaanaan, qaarna ma yaqaanaan.
magaalada gudaheeda, xaafadda Macalweynaha.
Balanballe ma arkayse 1 kilomitir bay u jirtaa. Maxaa la filan karaa marka?
Waxaa la filan karaa saacad kasta isku dhac inuu dhaco, in dagaal la soo qaado ama lagu qaado.
Way haddii maslaxadda lagu dhameeyo Haddii maslaxadda lagu dhameeyo Luuq inaad bannaan ka joogtaan haddaad tihiin Macalin Weyne ee ma arkaysa Mareexaana Luuq uu maamulo, gogashaasi ma oggolaanaysaan, maadaama aad tiri gaal iyo muslin ciddii gogol noo dhigta diyaaraan unahay inaan qaadano?
Waxaan diyaar u nahay inaan iska caawino. Ha, haddii aysan ahayn hadda tusaale ahaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waa nin Mariixaan oo reer Xasan ah, gogol uu dhigay uma socono, laakiin ciddii ka baxsan qolada anaga aan ishayno waan u geli karnaa.
Okay, macnihii nabadda ma ku qaadanaysaan Macalin Weyne in Luuq aanu sheeganin, aanu soo gelin abaddan?
Maya, looma fadhiyo. Rag iska daaye, intii gabar ay naga nooshaa waa ku dhammaanaynaa. Taas looma fadhiyo, waa mabda aan isku qabna waa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu afhayeenka ma arkaysa Digil aw Mirifle ee gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ee stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation u warramayay. Waa Axmed Dolomay oo ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, sheekada aad bay u culus tahay, laakiin annagu waxaanu mar walba sheegaynaa caqliga ha soo noqdo. Dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku jiraa, waxaana ku jira Axmed Madoobe. Stuudiyaha Southern Media Corporation baa ku jirta. Walaal qaali ah, maxaa ku dari lahayd dhacdada Luuqa aad looga hadlaya hadda? Wax maa ku dari lahayd?
Aadan, waxbaan ku darayaa.
Haye walaalkay, wax ku darso, soo dhowow.
Haye, waa dhowahay Aadan. Horta waxa meesha laysu sheegayo waxba kama jiraan.
Haye.
Wax ka jira bataatanba male. Khaladaad badan baana hadda ka socda.
Maxaan waxba Maxaan waxba ka jirin? Maxaan waxba ka jirin? Ma dagaalka dhacay baan wax ka jirin mise ninkii hadda hadlaya afhayeenka hadalkiisaan wax ka jirin?
Afhayeenka horta magacyo ma sheegin. Meesha dhibaatadu ka jirto waxaa weeye, Aadan, adiga oo weriye ah weeyaan, adiga oo weriyaha ah oo dadka inuu dhexdhexaad u noqdo la rabay ayaa dhibaato abuurahaya.
Maya, laakiin Hadda anigaasi haddaad Mareexaan tahay sidaa rabtid inaa u hadashaan ku siinayaa, su'aalana waa ku weydiinaya si caadi ah.
Waayahay.
Haye, hadal.
Waayahay. Walaalow Aadanow, ugaasyadii Macallin Weyne waxay leeyihiin ugaaska ree Xasan, Xasan Yarow bay leeyihiin. Ree Xasan baana nala dagaalamay bay leeyihiin. Sheekadan Mareexaan adiga meesha aad ka keentay anigu waan la yaabanay. Mareexaan ugaas buu leeyahay, ugaaskiisina waa joogaa. Ugaas Maxamed Ugaas Cabdillah la yidhahdaa, waa ugaaska Mareexaan. Ninkan Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow baa la yidhahdaa, waa nin ree Xasana, waa qolada ay dagaalamayaan Macallin Weyne. Ree Xasan iyo Macallin Weynaa
Laakiin hadduu sheegtay ugaaska guud ee beesha Mareexaan, annaga warbaahinta xaq uma lihin miya inaan dhahno? Ma arkaysa?
Maya.
Macnihii xaq uma lihin miya inaan soo qaadano aan dhahno ugaas Mareexaan baa hadlay oo sidaa yiri inaan dhahno xaq uma lihin haddaan nahay warbaahinta?
Anigu uga maya Maya. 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 Ugaas maya. Fiiri, annagu warbaahinta inaad dhegaysataa la rabaa, nimanka Macallin Weyne warkooda inaad dhegaysataa la rabaa. Ugaaska ree Xasan bay ku dhaheen, Xasan Yarow. Teeda kale adigu.